Dee ciddii xiniyaheeda miiska saartay ay subaysa iyaduna kartideeda. Xashaani libinkaa xistiye xumihii waa yaab. Teennaa soo hadhay. Horta afkeennaa hub ka samaysan oo dhiiggeenna hub ka samaysan oo qorshaheennaa dagaal ka samaysan, laakiin haddana waxa weeye inaynu u diyaar garowno oo aynu diyaar u ahaano maalinteeda, waktigeeda iyo saacaddeeda. Haddii waxa weeye taxun faalle baa la yidhi, ta wanaagsani ha timaadee. Marka mar walba si aanay taxuni markay timaado aynaan hareeraha u eegin, waa inay beel waliba u diyaarsanaato inay haysato saanadeeda, hubkeeda iyo waxa weeye darajadeedu meel u taallo. Waa deterrent, waa ka hortegid. Cidimana kuma soo ag haweysanaysaba dee haddii aad hub meel ku yaallo, cid ku haweysanaysaa ma jirto oo iyada aragtidaasi u diyaarsan. Gobolka Sanaag ma madhnaa. Sool iyo Sanaag beesha inta joogta, labada Muuse iyo Sacad Yunisba ugu yaraan ilaa 50 technical dee ku dhawaad waa dhex taallaa oo waa haystaan oo ha kala firiqsanaadaan, laakiin de way dhex taallaa. Laakiin that's not enough, it's not enough. Inta Hargeysa taallaa, it's not enough, oo xaaladaha geesku dee saacadda ay doonaan bay dhankay doonaan isu rogayaan. Inta Burco taallaa, it's not enough. Inta badanna waxaa laga yaabaa inaynu dee muxuu ahaaye reerkaad moodo inay berisla ciyaar yihiin oo qofkii laba qori haya yidhahda waha hubbaan haystaa, intay dee meelaha isku sasawirtaan oo meelaha isugu sheekaysaan. Ha noqonina berisla ciyaar. Haddaad maqlaysaa, berisla ciyaarku waa qofka intuu yaroo boosh caddaa meel ku kariyo, deetana alla waxisiiyeyo dadka ku duqaynaya ayaa la yidhaha berisla ciyaar. Jaalayaal, mudanayaaliyo marwey, waxaan idinkala dardaarmaya inay iska daysaan dhaqanka berisla ciyaar ee qofkii laba qori soo iibsadaa. Beeluhu way tignico iyo gawaadhi iyo saanad iyo hub beel waliba u rasaysanta. Marka inaga daaya dhaqankan berisla ciyaarka. Ganacsade hebel baa laba midh haysta, Burco saddex midh baa lagu hayaa. Toddoba nin oo waaweyn oo garhku inta laaleegiyey oo da'dii dhaafay waxyigu dadka kusoo degayey oo laba qori Burco la fadhiya, labana Ceerigaabo la fadhiya, ina intay reerka soo hor fadhiistaan qurba joogta beenu sheegaan oo yidhahdaan hub baa la haysta. Horyaare jaalayaal, mudanayaal iyo marwey, waxaynu haysano iyo baaxadda ballaadhka dhulkeenna iyo dadkeennu capacity ahaan isma leeka. Waxbaynu haysanaa, aynu noqono beelaha hadduu dano ugu hubka badanba dalka, laakiin dad ahaan iyo capacityga aynu haysanaa isma leeka. Haddaba maqlaysaan, ninkii doorasho doonaya waa ninkii hub haystaa. Ninkii doonaya xaqiisa inaan lagu waa ninkii hub haystaa. Ninkii doonaya hantidiisa inuu xiniyihiisa dul saaro subax ay xumaato waa ninkii hub haystaa. Ninkii doonaya weedhiisu inay meel martaa waa ninkii hub haystaa. Ninkii doonaya gardarro iyo duulaan cirya dhul halku doonaha kaga yimaadee ka jawaabaa waa ninkii hub haysta. Hadal hunuush iyo kanaash midna looma baahnaa. Wagashweeshta iyo sheeko xumada ha layska daayo oo beel waliba intay dib isugu noqoto wakhtigii ay ishubayn lahayd weeye. Beelweynta Garxajis, bari ilaa galbeed, taas oo haddana ay tahay hubkeennaa afka hore waxaa kaga qoran nabad, waxa caaradiisa ku qoran nabad, qumaca iyo midhaha waxa ku qoran nabad, waxa afka kaga duuban calan cad. Hadda soo ima maqlaysaan? Calan cad baa afka kaga duubaysaan, maradaa cad baa afka kaga xidhaysaan. Guryuhu oolayaa, meheraduhu oolayaa, beerahuu oolayaa, miiguu oolayaa, magaaladuu oolayaa. Laakiin caqlan wa sharcan lan naqbala minhaa, caqlan wa sharcan. Caqliyadda ilaa Hargeysa, ilaa Burco, ilaa Ceerigaabo waran inay ka sheekayso uun ajende ku salaysan doorasho. What doorasho? Yes, doorasho waataynu dhimanayno, waatan habeen iyo maalin anigu taaganayo, waataan nafta halis u geliyo. Laakiin macnaha meesha yaallaa waxa weeye, macnaha iyo ajandaha meesha yaallaa waxa weeye, adduunyada nina wax ma helo faramarani, waxba ma helo. Xayawaanaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuurtay ayaa Ilaahay u sameeyey midba wuxuu isku difaaco, oonu bilaa difaac kusoo daynin. Waxaynu noqonnaa kalancaami ya'kuluuna kalancaami bal hum adallu sabiila. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mas buu abuuray, waabay buu yidhi isku difaac, inuu xayawaanka qaniino ama aadamaha qaniino oo uu markaa tarotarigiisa iyo eryadiisa marto, waabay saydho ama ku indhabeel. Rida ag maraysa ayuu indhaha ka saydhaya oo indhabeelaysa. Aadamaha ag maraya ayuu indhaha ka saydhaya ama qaniinaya oo dhiigga kusii.